Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buurar raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada Puntland oo dib u laaba qaraxday iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ku dhawaaqa haatan awood militari ku gelaya gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, xilli Puntland ay shuruudada ku xirtay inuu Garowe tago Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeya garabyada, maxayse tahay haatan digninaha kala duwanna soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Maxaa laga filan karaa wadahadallada u bilowday dowladda Soomaaliya, sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah? Haatanse maxay ka dhigan tahay wadahadalkan? Wararkii ugu dambeeyey, falanqeyn, gorfeen iyo sidoo kale faaqida dheeraada oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayaga haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Trump wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay inay dhammaatay xabajoojinta Iiraan kadib qorshayaal xasaasi ama tallaabooyin xasaasi ah oo dhacay. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ee keentay burburka ku yimid xabajoojinta u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka? Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, share garow la sugda asxaabtada dhataana qaybta faradan waraaba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Waanay wadeen guddi ka socday gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta 54aad ee dowladda Soomaaliya usoo magacowday deegaanada Puntland ayaa ku dhammaatay natiijo la'aan kadib markii guddigaas uu magaalada Laascaanood kula kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee taliska militariga Soomaaliya. Waxaan ogaanay in kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood dhex maray guddi ka socda gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garowe, ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar looga wada hadlay si loo dejin lahaa xiisada ka taagan Garowe. Xiisadan ayaa ka dhalatay diidmada maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo ku aadan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu gudaha u galo magaalada Garowe, xilli dowladda Soomaaliya usoo magacowday inuu hogaamiyo ciidamada qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa Laascaanood u tegey in uu sii gudbo ama uga sii gudbay xerooyinka ciidamada dowladda federaalka ka mid noqday ee ku sugan gobolka Nugaal ilaa iyo sidoo kale Bari ilaa iyo Mudug, balse maamulka Puntland ayaa kor yimi safarkiisa. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shuruudada ku xiray gelitaanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee Garowe, isagoo ku adkaysanaya in haddii uu doonayo inuu magaalada soo galo oo marka hore iska casilo xilka dowladda federaalka u magacaabday ama uu warbaahinta ka caddeeyo inaysan jirin magacaabistaasi. Ergo iyo guddi dhexdhexaadina oo dalab ka sida xukuumadda Deni ayaa la kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, balse wadahadalladaasi ayaa fashilmay. Jenaraalkuna waxa uu sheegay inuusan ka tanaasulaynin mas-uuliyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u igmatay. Ergadii ka socotay Garowe ayaa dib ugu laabatay magaalada iyagoo aan wax natiijo ah oo la isku waa lagu qanci karo ka soo qaadin Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo ku adkaysanaya inuu tegi doono magaalada Garowe islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Xiriiro kala duwan oo aan la sameyna xafiiska warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa markaasi ay sheegeen Jenaraal Jimcaale uusan soo geli karin magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, isagoo wata magacaabista ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sameysay. Ismalwaagan ayaa abuuray cabsi iyo sidoo kale xiisad hor leh, waxaana magaalada Garowe laga dareemaya raayo ciidan. Sidoo kalena waxaa si weyn loo adkeeyey baraha koontaroole laga soo galo magaalada. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa saraasadii shalay magaalada Garowe kula kulmay maamulada degmooyinka, isagoo kala hadlay arrimaha amniga iyo dardargelinta howlaha horyaala maamulka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo maamulka Puntland dhowaan ku dhawaaqay in qofka xilka haya dowladda federaalka Soomaaliya uusan soo geli karin xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha Puntland, macnaha ay sidoo kale xadidararaayada ciidamada ku hubeysan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee sanada militariga. Xiisada Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa hadda u muuqata inay sii ballaaranayso. Khilaafka siyaasadeed iyo midka amniga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaana u muuqda haatan inuu faraha kasii baxayo, kaasi oo muddooyinkii dambe si weyn u muuqday ama uga muuqda hadhe arrimaha maamulka, ciidamada iyo sidoo kale awoodda dowladda dhexe ee gudaha deegaanada Puntland. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, hase yeeshee deegaanada Puntland ayaa foolanaya xiisado colaadeed aad u xasaasi ah, kaasi oo marka ka dambeysa kasii daraya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana waxaa mar kale ka bilowday wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu lafagurayo xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Waxaa dhexdhexaadinaya wadahadallada tan beesha caalamka.
Wadahadallada oo shalay si gaargaar ku bilowday ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii xal waara looga gaari lahaa muranka siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Villa Soomaaliya ayaana weli ku adkeysanaysa doorashooyin qof iyo cod ah, halka mucaaradku ay soo bandhigayeen iyaguna nooc doorasho oo cusub oo ay sheegeen inay ku faahfaahin doonaan wadahadallada hadda bilowday si looga wada hadlo loogana heshiiyo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa laga filan karaa wadahadallada u bilowday dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo garabyo dhowra ka kooban. Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falaqeeya arrimaha siyaasadeed ayaa sheegay in labadan waa in laba mid ay noqon doonto: in wadahadal ku guuleysto ama in lagu kala kaco oo ay iska tagto beesha caalamku oo hadda qaadanaysa doorto dhexdhexaadnimo. Laba arrin ayaan is leeyahay waa kasoo bixi karaa: waa in la isafgarto oo wax la isku raaco kasoo bixi kartaa, iyo in lagu kala kaco oo beesha caalamkana iska tagto, Soomaalidana la yiraahdo waa isku madax bannaantiin, ayuu yidhi Mukhtaar markaasi arrinta ka hadlayay. Sidoo kale waxaa fariin u diray labada dhinac ee uu ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, inay isku yimaadaan meel dhexe, maadaama uu dalku ku jiro marxalad xasaasi ah. Waxaan filayaa in la heshiiyo oo meel dhexe la iskugu yimaado, tartiib loo wada fadhiisto. Haddii taasi dhici weysana, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed buur Allah u bixiyo, ayuu mar kale yidhi Mukhtaar Maxamed Cali oo arrintan ka hadlayay, falanqeeyo siyaasadeedna. Isaga oo markaasi sii hadlaya ayuu sidoo kale sheegay in haatan garabyada siyaasadda looga baahan yahay inay si deg dega wax uga qabtaan xaaladan, islamarkaana sidoo kale jawiga sida tan wax ka bedelaa. Si kastaba noqotay, lama oga sida wax noqon doona, waxaase laga war sugaya natiijada kasoo baxda wadahadallada socda ee hormuudka ay u tahay beesha caalamka. Soomaaliya ayaana haatan ku jirta xilli xasaasi ah oo kala guura, waxaana sidoo kale taagan xaalado bini'aadanimo oo u baahan in si deg deg ah looga wada xaajoodo. Ugu dambeyntii, daawadan, haddii aan eegno islamarkaana barnaamij wareedkeena qodobka ugu dambeeya aanu soo qaato, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu la hadlay wariyayaasha isaga oo kulan la yeeshay xogayaha guud ee urur goboleedka NATO, waxaana ku dhawaaqay inay dhammaatay xabajoojinta iyo heshiiska safargeedka Mareykanka uu kula jiray Iiraan kadib duqeymo culus oo labada dhinac isweedarsadeen. Markii wax laga weydiiyey xabajoojinta u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, Donald Trump wuxuu yidhi: "Waxaan malaynayaa inay dhammaatay." Wuxuu wariyaasha u sheegay shirka NATO: "Ma doonino in aan mar dambe la macaamilo iyaga, waa dad aan wanaagsaneyn," ayuu yidhi. Intaasi ku soo daraanay aragtideeda way dhammaatay, waa waqti lumis in lala macaamilo iyaga, waa beenalayaal, ayuu yidhi. Trump waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada labada dhinac ay wada hadli karaan, laakiin ay waqtigooda iska luminayaan. Run ahaantii ma doonayno inaan waqtiga yaga ama waqtigeyga ee ku lumiyo iyaga, ayuu intaas ku soo diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump arrinta ka hadlayay. Dhankeeda, Iiraan ayaa waxyar kahor ku dhawaaqday inay ballaarinayso weerarada ka dhanka saldhigyada Mareykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan lagu sheegay Mareykanku inuu mas-uul ka noqon doono cawaaqibka ka dhasha xadgudubyada uu si joogto ah oo cad uga sameeya xabajoojinta, kadib markii Mareykanku uu duqeymo saacadii ugu dambeeyey ka fuliyey gudaha Iiraan, siday werisay Al-Jasiira. Dhinaca kale, diyaarad sida madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si deg dega uga duushay halka loo yaqaano Najaf ee Ciraaq kuna laabatay Iiraan xilli Mareykanka duqeymo culus ka wada dalkaasi. Duqeymo ugu ballaarnaa ay labada dhinac isku qaadaan tan iyo markii la gaaray heshiiska xabajoojinta oo hadda la warinayo inuu soo dhammaaday. Sidee baad warata daawada qaybta falada rateed ula maqal kaliso asxaabta bogan soo follow gareetar iyo kulanto dambe sida nabadgelyo nabadino kulanta amaana ala.